Xididadooda muuqda markaan, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigaa walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga ah. Koley saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Haddii aad tahay markii kuugu horeysa ee aad soo booqato YouTube channelkeena Bashka Bashiir, ha iloobin fadlan inaad subscribe bac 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 ku siisid, videogan like garey. Aada u mahadsan tahay. Midda kale, maanta horta waxaan ii hayaa, horta asxaab badan ayaa waxay soo weydiisay, "Bashkow, horta gymka qaabkee u training gareynaa daily, yacni toddobaad kasta horta gym wax la sameeyaa jir sooma, qaabkee u sameynaa? Marka Bashkow, noo soo jawaab," iyo su-aalo badan. Inkastoo anigana maalmahan waa iska taqaanaan howlo iyo waxyaabaan ku mashquulsanaa, balse wixii ka dambeeya hadda kadib mashquulka wuu ii dhamaaday, alxamdulilah. Videoyaasheen waxay noqon doonaan daily, maalin walba saa usoo gelin lahayn, qeybta fitnesska, qeybta men's fashionka, labiska dharka iyo qeybihii oo motivationka, wixii oo dhan insha Allah waa isku dhex wadi doonaa. Midda kale, barnaamijkeen haddii aan usoo laabto mawduuceena maanta, horta gymka waa ogtihiin markaad sameynaysa toddobaad kasta ama maalin kasta waxaa jira shay la sameynayo oo la raacayo. Marka toddobaadkii waxaa loo baahan yahay inaad schedule ama timetable aas leedahay. Maalin hebel waxaa leeyahay muruqa noocaas noocaas inaa ciyaaraya. Marka maanta waxaa rabaa toddobaadkaas saa aniga u training gareeyay aan u sameeyo oo sida saxda una wanaagsan, adigana gymkaagan horumar uu ku yeelan doono, inaan idiin sheego. Midda ugu horeysa, warkiiana idinku sii dheereynin, midda ugu horeysa toddobaadka maalinta horta u horeysa annaga xaggeena Sabti, waayo Jimcaha waa nasanaa, Sabtiya u horeyso. Qof walba adi toddobaadka maalinta kugu horeysay maalinta waad ka bilaaban kartaa, dhib ma keenayso. Marka maalinta u horeyso toddobaadka waxaad ciyaareysaa garbaha. Waxaa wanaagsan inaad ciyaartid garbaha. Sidoo kale garbaha markaad ciyaareysid waa jimicsiyada horta oo murqaha ugu adag oo awoodna u baahan, aana muruq kale la raacin karin. Adi hadaad u baahato waa raacin kartaa, laakiin garbaha markaad ciyaareysid waxaa wanaagsan ilaa maanta oo dhan biro culus ayaa garbaha lagu sameeyaa inaad stepadiisa dhammaystirtid, ugu badnaan 7 ama 10 step intaad ka sameyn karto oo different step adaga ka sameey. Ayagan insha Allah mar kale idinla wadaagi doonaa. Mar maalinta ugu horeyso waxaa sameyneysaa garbaha, shoulder, masla garana, waa shoulder, wax la raacinaa kala ma jirto. Maalinta labaad waa day two. Maalinta labaad ayagana waxaad sameyneysaa shoulder hore usoo ciyaarsama, waxaa kugu xigo dhabarka, back, dhabarka, laakiin markan waxaad raacinaysaa bicepka, muruqa hore ee gacanta ayaad raacinaysaa. Dhabarka iyo waxaad isla ciyaareysaa muruqa la yidhaahdo bicepka. Waa maalintii labaad. Maalinta saddexaad waxaad ciyaareysaa iyadana chest iyo tricep, chest iyo tricep, labadaasna ayagana waa israacaan. Waa maalintii saddexaad. Maalinka afaraad waxaa ciyaareysaa lugaha. Maalinka afaraad waxaa ciyaareysaa lugaha, waa ciyaarta sama. Maalinka shanaad waxaad ku celinaysaa, waa sida anigu training gariya, waxaad ku celinaysaa, aada sameynaysaa oon u wanaagsan gacmaha, bicep iyo tricep iyo forearms. Gacanta keliya maalintaas ciyaaraysaa, yacni gacanta intay ka kooban tahay, inta ka bilaabato bicepka, forearmka iyo tricepka, waa isla ciyaaraysaa saddexdaas. Waa maalintaas keliya gacantaas kale. Waa maalintii shanaad. Maalinta lixaad waxaa sameynaysaa cardio ay ciyaaraysaa. Cardio marka waxaad raacinaysaa caloosha. Ani badanaa mostly horta markaan maalin walba caloosha waxaa intaan isku kululeys ayadaa isku kululeeyaa, xoogaho yar oo leg raising iyo waxyaaba yaryariis, step yaryar oo saddex saddex step oo less than 30, 20 minute camal waan ka gaarsiiya. Laakiin adiga waxaad sameynaysaa maalintii lixaad waxaa ciyaaraysaa cardio. Cardio calool iyo waxaasa ciyaaraysaa, caloosha ciyaaraysaa. Sidoo kalena cardio iyo caloosha maalintaas markaa ciyaaraysid caloosha sameynaysaa.
Caloosha markaad dhammayso kadib, orod iyo cardio gal. Mostly dadka waxay sameeyaan, way soo ordayaan iyo cardio soo ciyaarayaan, already energy badan xaggaasay kusoo lumiyeen, kadib caloosha ma ciyaari karaysid. Marka midaan kugula talinaya, hana iloobin, markuu ugu horeyso intaadan orod iyo waxyaabo gelin, jimicsiga caloosha dhammeey. Markaad dhammayso kadib, cardioga, baaskiilka, maxaa la dhahay, orodka, waxa dhan waad sameyn kartaa markaas. Marka toddobaadka schedulekaaga saas ka dhiga, timetable noocaas sameyso, inaad toddobaad hal bil tijaabi, waad arkaysaa isbedel aada u weyn. Sidoo kale exercise maalin walba isku day gymka haddii aad ciyaareyso 2 saacadood inaad ciyaarto, 2 saacadood haddii aadan ka badin karin, waa haddii aad firaaqaysid. Laakiin haddii aad shaqo leedahay, 2 saac ugu talagal, xitaa inaad ka hor waqtigii aad meelaha u socotid inaad ka hormarto isku day, 2 saac aad ciyaarto. Aniga ayadoo kuleel uu jiro oo digriiga xataa qoraxda ay gaarayso maybe 45, 50 ay gaaraysa ayaa waxaa ciyaara 2 saacadood. Laakiin alxamdulilah waxaan ku wanaagsanna anaga meesha gymka kulli AC uu leeyahay, kuleel kasta ha jira ada ma dareemeysid, laakiin marka banaanka joogto buu kuleelka ku dhibayaa. Marka maanta horta waxaan jeclaystay intaas inaan idinla wadaago. Ani xitaa horta maalmahan aada u mashquulay jimicsiyada, exercise badan. Hadda waxaa isku dayi doonaa transformation badan inaan sameeyo, sidoo kalena aan idinla wadaago xitaa waxa aan sameynayo, inaan video ay hadda ka wadaa markaan complete gareeyo inta maalin ay igu qaadatay ayadan insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Marka maxaa sugaysaan? Aniga waan idin sheegay wixiiba faa'iido leh adaa diyaar u ah. Wixii su-aala qabtiin oo gymka ku saabsan ama wixii su-aal ama fashionka iyo labiskaas ku saabsan oo wixii ragga qaabilsanba aad isleedahay Bashka maanta su-aasha weydii, waxaad ii soo xiriiri kartaa Instagramkayga Bashka 7 ama Facebookkayga Bashka Bashiir, labadaasaa laga helaa. Marka markaasa haddii aad wax ka faa'iiday videoga, haylow inaad like garaysid. Aan aadna umahadsantiin asxaabta oo mar walba nagu xiran, oono dad waxaa jiro aan xaggan aan magacyadooda aanan ka sheegi karin, oo mar walba oo channelka maalintay kusoo biireen ilaa iyo hadda commentigooda, like-tooda aana maalina aanan ka baaqanin. Laakiin dadka qaar ayagoo ku garanaya wixiina ka faa'iidaya, laga yaaba inaysan like-ta xitaa iloobin. Sheyga markaad wax ka faa'iido, aadba aragto wax yar xitaa ka faa'iido, like-ta wax keliya aad adiga ku saacidi karto waa like-taas. Like-ta markaa ka iloobin, anaga wax weynay noo tahay, adigana waxba kaama dhibayso. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ka shaqeyna.
Three, go! Four, go!